Salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadka daawan doona videogan oo aan ugu talagalna caawa inaan ku khatino electionkii 2012-ka oo aanu qayb weyn ka ahayn ka qayb qaadashadiisa. Waxaan bilownay kacdoonkan bishii Juun ee sanadkan 2012-ka inaan u istaagno inaan garaacno ilbaab kasta oo aan isleenahay qof citizen ah oo codeeyey ama isdiiwaan geliyo codeynta waddankan inuu ka qayb qaato nolosha waddankan. Waxaan garaacnay ilaa 20,000 oo guri in ku dhow. Waxaan la hadalnay in ka badan dhowr iyo toban kun oo qof. Waxaan diyaarinay dad badan inay noqdaan dhinaca miiska dhinaca kale ka fadhiistaan oo election judge noqdaan. Waxaan ku faraxsanahay in dhalin badan oo aada u qiimo badan oo bulshada Soomaalida reer Minnesota ka mid ah inay kaalin weyn ka qaateen ayagana, ama ha noqdaan volunteers inay ku shaqeeyeen, ha noqoto inay meelo badan oo kala duwan ay ayagoon la dirin ay ka muujiyeen xilkasnimo. Marka waxaan leenahay, waxaan u sameynay arrintan ma aha qof, ma aha group. Waxaan u sameynay, waxaan ka mid nahay nolosha waddankan. Waxaan ahay qof valuegiisa aaminsan in la qiimeeyo, qiimahaygana aanan qofna ka sugin, aan isqiimeeyo lamarkow ay tahay. Marka waa rights aan ka qayb qaadanaya inay muhiimaddii ay nolosheeda u lahayd inaan uga qayb qaato, musharaxiintana ay dareemaan inaan nahay awood siyaasadeed oo aan qarsoomi karin. Waa mahadsantihiin, daawasho wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa taariikh, taarikhdan ayaan laga harin, insha Allah. Asalaamu calaykum.
Anigoo magacayga ah Samatar Saciid Saalax, waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta soo codeeyey, anigoo ka mid ah Soomaali Americanka degan Minnesota.
Magaceyda waa Maxamuud Cabdiraxmaan. Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta qaan ka qayb galo doorasho taariikhi ah ee 2002 November 6, anoo caawinaya ama volunteer gareynaya Soomaalida, Somali Americans oo ku nool Minneapolis, annagoo muujinayna inaan soo bandhigno ama ka qayb qaadano xaquuqdeena ah inaan u codeyno doorashada maanta dhaceysa November 6 2012. Waa xaquuq asaasi ah oo qofka oo citizenka uu leeyahay uu ku muujinayo awooddiisa ah inuu doorto shakhsiga ama madaxweynaha uu dantiisa u maleeyo amaba danta waddanka uu arko. Marka waxaan maalin waa maalin taariikhi ah, waa maalin aad iyo aad qof kasta oo maanta oo kale jooga uu dareemayo in uu kaalin ka qaato, ka mid noqdo, inuu ku yeesho ama participate gareeyo doorashadan cusub oo awooddiisa, codkiisa iyo uu kusoo bandhigo. Waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Kameelyo Bashiir, waxaan aad iyo aad uga faraxsanahay inaan ka qayb qaatay doorashadan 2012. And as Somali Americans, we're not doing here for the vote for nobody. We're doing for our own self to show the responsibility inaan ka mid nahay waddankan, aan cod aan dhiibi karno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku faraxsanahay maanta oo Talaadaha bishuna ay tahay 6 inaan maanta codkayga dhiibto anigoo ah Somali American. Waa mahadsantiin.
Anigoo ah magacayga Cabduul Ibraahim, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka qayb galo doorashada sanadkan dhacaysa 2012-ka, anigoo in badan u shaqeeyey volunteernimo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan mar labaad ka shaqeeyo doorashadan, anigoo ku hadlaya dadka degan Soomaalida degan stateka Minnesota. Waxaan aad iyo aad aan ugu faraxsanahay mar saddexaad inaan ka shaqeeyo.
Magaceedu waa Kamil Cabdulaahi Xeedar. Waxaana ku faraxsanahay anigoo dhallinyaro ah, isla markaasna ah Somali American, inaan ka qayb qaato doorashada 2002.
Asalaamu calaykum. Waxaa la dhahaa Hodan Heelo. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta soo codeeyey, anigoo ah Somali American degan gobolka.
Xasan Rooraaye. Waxaan maanta aad ugu faraxsanahay inaan ka qayb galo doorashada 2012 ee ka dhacaysa Maraykanka, anoo u shaqeynayo si volunteer ah Somali Action Alliance. Marka kulley waxaan Ilaahay ka rajeynaynaa wixii kheyr ah inuu Ilaahay soo xejiyo. Waxaana rajeynaynaa ninkii dalkeena iyo dadkan anfacayaba inuu Ilaahay tuso. Thanks.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa farxad maanta noo lah in bisha Nofembar 6deedii 2012 ay doorasho taariikhiga ee Maraykan ka dhacday oo general election ahayd, doorasho guud. Soomaali American haddaan nahay, si fiican ayaan uga qayb galnay doorashadan, annaga oo muujinayna awooddeenna. Waxaan inaan tagno goobihii laga codaynayay dhan oo Minneapolis agaarkeedihiid. Waxaan ku aragnay Soomaali Amerikaankii oo line ku jira oo isugu jira waayeel, dhallinyaro iyo mataqaanaa dhinac kasta leh oo codayna, iyagoo si samir leh u sugaaya inay codkooda dhiibtaan oo ay muujiyaan awooddooda. Farxad ayay noo tahay haddaan nahay Soomaali Amerikaanka inaan muwaadiniinta waajibaadkana saaran oo wadaninimo aan ka qayb galno, inaan u codeyno qofka aan doonayno.
Waa farxad weeye. Waxaan leenahay guul baan gaarnay. Wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.